Walaal, anugu nin oday aan ahay, oday nabadoone oo deegaanka Washaaqo ah. Marka awalan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka xigto, yow dhib baa dhacay, dagaal beeleed yar baa dhacay oon lagu talagelin oo dhalinyaro reer miyi dhex maray. Khasaare saddex qof, laba qof oo dhimasho iyo qof dhaawacana uu ka dhacay, oo laba dhinac, laba dhinac oo qof dhinac qof dhaawac iyo qof dhimasho ah iyo dhinac qof dhimasho ah baa dhacay. Waxay ka dhaceen meel Dixiriley la yidhahdo, Dixiriley meel la yidhaahdo oo dhulbeereed ah ayay ka dhaceen.
Oo ka tirsan
dowlad deegaankay ka tirsan tahay. Xadka haa, xad Bakool bay xad la leedahay. Marka deegaameyn cusub bay xoogaa salka ku haysay, beero dad ay lahaayeen oo dad kalena la soo dejiyey, sheeko saasay ahayd. Marka kolley nabadoonaan waanu ku dhex jirnaa, haddana jawiga waa degan yahay oo deegaanka waa xaaladdu way degan tahay. Inaan halkeeda ku afqabanana waan rajeynaynaa. Waa diriir toosay ku dhinteen, isrisaaseyn dhex martay ku dhinteen. Waa kala qaadnay, hadda xoogaa waa kala durkinay, inaan si toos u kala qaadnana waa rajeynaynaa haddii la yidhahdo. Baaqaan diraya waxaa weeye cid kastoo ay qusayso maamulada ama xagga deegaanka, gaar ahaan degmada Baarey ama deegaanada dhanka Soomaaliya ee Bakool sida Yeed iyo Washaaqi iyo maamulada iyo oday dhaqameedyada, inay dadkaas sidii maaragtay loo soo afjari lahaa ay ka qayb qaataan. Sida guudna nabadgelyaan ugu baaqahaya. Ilaahay baa roob keenay, nimcaa dhacday, dadkana nabad bay yaa deeqdo, inay maaragtay nin walba u guntaday sidii colaada loo soo afjari lahaa baan ku baaqaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.